Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Qul acuudu binnaas, maliki innaas, ilaahi innaas, min shari lwaswaasi alkhannaas alladii yuwaswisu fii suduur nnaas, min aljinnati wannaas. Waay soo dhawaada. Falanqayn dhowr qodob baan ka hadli doonaa haddii la dhahdo caawa. Soo wada dhawaada dhammaantiin. Muuqaalkana meel fog gaadhsiiya, sii qaybiya, like-na saara muuqaalka. Aad iyo aad baa mahadsantihi. Waay, horta waxaan ka hadli doonaa ilaa saddex qodob baan ka hadli doonaa insha Allah. Qodobka koowaad, saa qoraalka ku arkaysaan, waxaan ka hadli doonaa dad meelaha kusoo qoraya maxaabiis ay qabsatay, maxaabiistii ay qabteen Khaatumo State of Somalia in la leeyahay waa la jirdilay, waa la dilay, sawirro beena oo feegana lasoo agdhigayo. Ka yara weliba Ilka Case aan u malaynayo inuu yahay Ilka Case iyo dad badanoo ma garanaysaa ay sawiradooda lasoo qaadanayo laleeyay waxaa jirdilay Khaatumo ayaa jirdishay. Warkaas dadku malaa waxa weeye iska may hubsan warkaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Idaa jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu," ayuu saasuu Ilaahay leeyahay. Qiraa'ooyinka qaar baa waxay sheegayaan fatasabatuu. "Idaa jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu," warka laydiin keeno iska hubiya, warka laydiin keeno iska hubiya buu Ilaahay subxana wa tacala leeyahay. Warka noocaasa iyo fiidiyoyada lala meeraysanayo iyo waa la jirdilay, xiniyaha laga jaray, waa Heego ayaa kaar ka ciyaaraysa. Wax wal oo been ay midiya ku soo faafiyaanna anigaa halkan u fadhiya oo ma garanaysaaayay dadka runta u sheegaya. Muuqaalkana lasii wada gudbiyo, share gareeya, sii gudbiya, runta gaadhsiiya dadka. Wiilkaas wiil yaroo TikToker ah oo ma garanaysaaye maxbuusoo la qabtay, Khaatumo State waxbana ku fali mayso, inay disho iyo inay jirdishona waxba ka heli mayso, waa loogi. Ciday jirdishayna maba jirtaba. Haddii ay wax jirdilayso, wax dilayso, raggii madaafiicda magaalada ku soo hogaaminayey, hadda hadalka u fiirsada, raggii hadal magaranaysa madaafiicda magaalada kusoo hogaaminayey ee masaajidada duqaynayey ee waxay ogaayeen waxaynu ognahay samaynayey, nimankaasay dili laayeen. Nimankaas Faysal Cabdi Bootaan macawisna umay xidheen, shaar garan cadna umay xidheen. Hadday wax dilayaan raggaasay magaranaysaa ay ka xaajo qaadan lahayn. Laakiin inan yaroo TikToka jooga oon macaabo lahayn muxuu sheegayaa? Wiilka yaree TikToka jooga ee miskiinkii maxaa laga dili? Qofka dilaya takale muxuu ka helaya? Sumcad baa lagu helaya? Laga heli maayo. Sharaf miyaa lagu helaya? Waa maya. Haddaba warkan iska ilaaliya. Warkan waxa faafinaya Heego. Waxay rabtaa inay dadka ku kiciso, mar magaca Isaaq, mar ma garanaysaa carruur baa la jirdilayaa, mar ma garanaysaa dad ba dumar baa la laayey, reer baa toddoba qof baa la dilay. Wararka noocaasa, waidaa jaakum faasiqun binabain fatabayanu, Ilaahay subxaana wa tacaala iska hubiya buu warkaa leeyahy. Qof la jirdilay annagaa ka warhayna, annagaa la hadalnay. Maxaabiista si sharaf laha loo hayaa, si karaamalaha loo hayaa. Waad arkayseen in fiidiyoyada lasoo duubay gabadha Caaliya fiideogeeda meeshu ku jira, waad arkayse in maxaabiistii ay waraysanayso qola maati reer hebel soo dhowow, cunto la siinayo, dharka laga bedelayo, la daweynayo. Markaa taasay Heego ka xanaaqsantay. Heego iyo dadka munaafiqiinta, dadka isku dira ee dadka qaab qabiil u kiciya, waxay rabaan wanaagga ay nimankaasu sameeyeen ee maxaabiista qaabka ay ula dhaqmeen. Iyagaa maxaabiista dila kuwani, kuwan Heego iyagaa maxaabiista dila, dadka ma garanaysaa jarjara, wax walba sameeya. Laakiin nimankaasi si wanaagsan bay ula dhaqmeen maxaabiista, waana la arkaya, waana la arkaya, si gobonnimo leh ayay ula dhaqmeen. Kuwii duqaynaya waaweynaa ee odayaasha ahaa ayaanay taabanba, waxbaanay ku dhufanba. Soo maad garan? Marka warka noocana, ilmo yar baa la dilay, waa kan wiilka lagu soo agsawiray, ma garanaysaa, wiilka yar Ilka Case, wiilka lagu soo agsawiray waxaa la dhacay, ma garanaysa, gaadhaa la dhacay. Waa wiil jooga Garoowe weeyaan. Way suura eeg eegiin, laakiin waa wax sawirrada isla doondoonanaya. Dadkana waa munaafiqiin, waana shayaadiin weyn. Ilaahayna ma yaqaanaan badankoodu. Qayb taqaanaa way jirtaa, laakiin badankoodu Ilaahay rasuultoona ka baqi maayaan. Wax fake newsa ayay rabaan inay dadku kiciyaan, wax kale ma rabaan. In dadka meelaha kala jooga ama ma garanaysaa dee ka soo jeeda beelahaas inay de la dhibaateeyo oo la yidhaahdo annagaba dad baa lanaga dilay, maxaabiistaydii baa la laayey. War idinkaa maxaabiista laaya oo habeen walba niyo barkad ku rida oo si inuu gumeednimaa u dhaqma. Nimankaa Khaatumo iyo garaadada waa ka warhaynaa.
Cid ay dileen iyo qof ay jir dileen ma jirto. Warkaasuna wax ka jira ma jiraan. Heegay, intaan media joogo wax idiin suurtogelaya ma jiraan. Cidaa kicinaysaana ma jirto. Isaaq iyo wax sheekadaasna beri horaan meel dhignaada. Isaaqnimo iyo tollaa iyo ciidan la soo ururiyo, ciidan lasoo ururinaya ma jirto. Soo maad garan? Ciidan lasoo ururinaya, magaca Isaaq lagu soo ururinayaana mama jirtaba. Waayo, reeraha qaar baa kaga soo yaacdeen dhoodida, kaga soo yaacdeen, ma garanaysaa, ee maraaga. Kuwii aa ka soo yaacdeen baa ilaa hadda la raadinaya. Saa waxaad leedihin kaalaya noo dagaalama, haddana kaalaya noo dagaalama. Dadku ma caqli ba, ma stupid ba dadku? Dadku ma stupidiin ba? Waryaa Nuux Baasto, ehlunaar, ehlunaar dhalay baat adigii Muuse Biixi iyo odaygan munaafiqee Salaabaan lagu sheegay. Dhalinyartii intay dab ku shubeen ay, ma garanaysaa, ay meel kaga soo yaaceen oo baktigoodii haadka iyo wax walba ka dhargeen ayaa haddana imika waxa la leeyahay caqligooda, ma garanaysaa, ay kaalaya, dhalinyaraa loo baahan yahay, ciidan isqorto oo dalkaa la difaacaya. War nimankani dhalinyarta wuxuunu sheegayaa caadifadda iska ilaaliya. Nimankan markii horena kuwii meeshaa joogeen iyagaa shirqoolay, iyagaa reerahoodii. Iminka Muuse reerkiisa hal qof kagama dhuman, hal qofoo kaga dhintay, ma garanaysaa, Gooja Cadda ama maraagi ma jiro. Soo ma garan? Hal gaadhina lagagama qabsan. Reerkiisi waa kala soo baxay, dadkiisi waa kala soo baxay. Reerihii kalena wuxuu rabaa inuu dabku saa ugu guro, dab saas ugu guraa. Meeshaa waxaa ku dhammaaday niman Garxajisa iyo qolo Araba iyo, ma garanaysaa, kuwa iyagana aadka loo isticmaalo ee Habar Jeclo ayaa iyagana aad loo isticmaalay. Kuwii baan arkaya, kuwii Habar Jecle la isticmaalay meeshaana lagu laayay baan ma arkayaa, kolba waraaq soo qorayoo leh Garxajisow buurta ka soo dega, ordoo meydkiinan yaalla dhoodida soo qaata, ka soo yaacdeen. Annaga waraaqa noo soo qorinay, wax runta idiin sheegaa weydeynay. Ordoo meydkiina soo qaata, meydkiina soo qaata. War dadkan horta runta isma sheegaan miya? Waraaq baad iska soo qoraysaa, maxaa tahay adigu marka? Addoon iyo addoonku dhalay la haystaa. Ordoo meydkaaga ka soo qaado dhoodida iyo maraagu saa u tuulan yihi. Ordoo meydkiina doonta. Annaga waraaq yaro hanoo soo xarxariiqinay oo laguu soo dhiibay. Waraaq baa laguu soo dhiibay. Muusa waraaq kuu soo qoray, reerkaasuu ku yidhi saas saas dhaha bid ku yidhi miya? Waxaan niyow waxaan weliba kuwa waxaa wada waxa waa qolada Maxamed Abakor la yidhaha baa weeyaan. Bal Muuse Abakorku kuma jira baa yidhi, sal la sheegayo. Waayo, Muuse Abakorka caaqil suldaankooda xataa waxaa ma oga. Qolo la yidhahdo Maxamed Abakoroo kursi u waalatay oo ina Kaahin iyo reerkaasa ayaa waxaan wadaa bay leeyihin nimankii Muuse Abokor. Adeer, ordoo soo qaata dadkiina la laayey, ka soo kaxaysta meeshaas, dhaawiciina soo gurta. Meelahaasaa kolba shan laga qabanaya, maanta u dambaysaa la qabanayay. Adna waraaq baad ii soo qoraysa, waraaq ayaad ii soo qoraysa. Miyaad waalantay? Hal anta majnuun? Miyaad waalantay? Am yuqani Cadan? Mise Cadan baa laga heesaya? Bal waalida adigu eega Soomaaliya. Waraaq buu kuu soo qorayaa Garxaajis. Waxaan leeyahay 5 cishaha kaga soo degaan buurta. Waxaan leeyahay barnaamijka la gudbiyo. Waxaan leeyahay magta 120 ha bixiyaan ninkii dhakada laga istaagay, nin isagiiba dayacan. Waxaa la yidhi midgaantu, inkastoo kelmadda ina isticmaalo ma rabee, intay gudaheeda gudo kala aslayso gudaheeda qurma. War adigiibaa dulmana ah, miskiina. Aniga waraaqa aad ii soo qoraysana afkaan iska marinaya, waxna kaa dhegaysan maayo, waraaqdaadana qaadan maayo. Adigaa dulmana ee oradoo isbadbaadi baan kule, isbadbaadi. Adigaa meel walba saa haadku kaa dhargey. Waayo, nimankaas dadka missionka ku dilaya ee calan casta ah ee filimka ciyaarayaan, kolba aagaga intay ciidanka uga baxaan lagu laynaya meeshaas, dadkaa la laynaya waxaan u sheegayaa, adeer, meesha markii horena mission baa laidku laayey. Muusana waxaa ugu talagalay inay Kaahin dhiiggiinayaan. Waxaa la rabaa, raggan waxay rabaan inay kursigan sii joogaan. Waxaa dhimanaya iyo waxaa la qabsanaya iyo dan kama laha, iyo qaran iyo waxaa dan kama laha. Soo mad garan? Qof oona qaran iyo dagaal to dambe ha gelin. Dagaal intaa ha kugu filaado, dagaal intaa ha kugu filaado. Gurigaaga fadhiiso, deegaankaaga qabo. Waxaan anigu la jahaadaynaa, la dagaalamayna, magaalada ka saaraya. Anigu waxaan Dhulbahanto, waxaan leeyahay Dhulbahanto meelay fadhiista idinku. Anigaa Muuse iskaba raacinaya, Hargeysana ugu tegaya, xabadna futada ka gelinaya. Soo maad garan? Shaqadiina waa qabsateen Dhulbahanto. Dadka oog lagu ururinaya waxaan sheegayaa ciidamada dhalinyarta la qaldayo ee la beerlaxawsanayo, qaran baa lagu soo dilay. War wax qaran la yidhaha meeshan ka jira adeer ma jire. Yaan ma garanaysaa ay dhoodiga lagaga soo cararin. Qaar horaa laga soo cararay la raadinayaa. Idima raadin karne adeer, cid idi raadin kartaa ma jirto. Kii hore la laayay meel alliyo meel ay galeen ma fahanti? Markaa kuwii hore la raadinayaay, deegaankaaga tagoo reerkaaga waxaad u qaban karto u qabo. Wax qaran la yidhaha ma jirto. Waddankani collapse state, waddankii wuu burburay.
Waddankii waa burburay adeer, waddan meesha kama jiro. Somaliland wax la dhahdo jiraa ma jiraan. Ya statekii waa collapsed buu noqday, collapsed, waa burburay, on the scratch, on the scratch, zero buu maraya, zero. Ma fahanti? Dowladuna way burburaan, waa dee waa wax dee caalamka ka jira, dowladdu way burburtaa. Markaa aamina meeshan intaa harsanna annaga waxaan leeyahay mujaahidkeenna oo fareen, waxaan leeyahay buurta ka soo deg, isdaba raaci, waxaan intan hadhay qabso, si toosa u qabso madaxtooyada. Odayaashan waraaqaha soo qorqoraya xisbiyada mucaaradkana waxaan leeyahay xisbiyada mucaaradka horta odayaashaas xisbiyada mucaaradka inaan wax idhaahdo ma rabo, laakiin waa niman aad u jilicsan, waa niman u haysta in kursiga ciyaar ciyaar lagu korayo, waa niman u haysta kursiga in ciyaar ciyaar iyo si fudud lagu korayo u haystaan, kursi bay ka sheekeynayaan. Waa niman waxba ogeyn, aad bay u jilicsan yihiin. Muusena waa ka adkaaday, soo ma garan? Nimankan canaan castaana farsamadooda iyo iska oohintooda iyo kaalay nala difaaca waddanka, waa nimanka qaladka intaa leeg galay ee ma garanaysaa ciidankii jabiyey ee waxna la qabtay, gaadiidkii la qabtay, wax walba la sameeyey ee waddankii uu baabiiyey ayay haddana garab taagan yihiin. Midna wuxuu leeyahay tuutaan xidhanahay, tuutaa iyadu xidhantay. Mid kale qaranka waa la garab istaaga, qaranku maanta saa waxay soo wada qorayaan, haa qarankaa la garab istaago, hooyadaa qaranku was, hooyadaa qaranku was baan ku uri niyo ay dhashaatin. Mid baan idiin sheegay inaan saa u caytamo waxaa iga xanaajinaya wax kale maaha. Oday xun dulliya oo jilicsan oo u haysta meesha in ciyaar ciyaar lagu korayo oo kursiyuun ka sheekaynaya waxaanad garayn, markaad aragto iyo halkuu heerku taagay maskaxdiisu waad xanaaqaysaa, ma fahamti? Iyo halkuu taagay markaad aragto iyo dadka waxa loogu sheekaynayo saa qaar badan waxay leeyihiin sax sax, ku soco, ku soco. Muuse jabhaddan horta Muuse isaga maanta haddii oo fareen uu isiraahdo horta oofreen lama soo dejin karo. Hadduu magaranaysaa ku guulaysto macaa'ifanba wax dhacaya maaha, laakiin probability hadday magaranaysaa ayay aan saadaalino jabhaddan boo asaasmaysaa ma jirto, soo ma garan? Hadduu jabhaddan oo far tii caarana waa la soo dejiyey, tanna haddii la soo dejiyo qof dambo baxaya ma jiro. Anu maca kuma talinayo inuu qof dambe jabhad noqdo, kuma talinayo ee Muuse naaga u noqdo oo gogorada xidha oo sacabka u tuma, sacabka u tuma, soo ma garan? Saasay noqonaysa. Laakiin jabhaddani jabhad soo degaysa maaha, waayo waxaan ogahay Muuse wuxuu rabaa inuu markana fashiliyo jabhadda, raggan soo dejiyo, hadhowna laayo. Ciidanka qaranka kaag dagaalama baan maqlaya, ciidanka qaranka kaag dagaalama oo magaraysa dagaalka gala, niman la laaya la rabaa. Waxaad u haysataa oo fareen nin bilaa caqliyaad u haysataa oo ku raacaya oo ku raacayaad moysa. Dhabarka idinkaa ka toogta dadka, dhabarka iyagaa dadka ka toogta, iyagaa mishanka ku dila dadka. Anaa runta idiin sheegay, ma garat? Waxa weeye iyagaa wax miishama, nin walbana miishan bay ku dilaan. Waxaa meeshaa raggaa la wada miishamay ee la wada qaqabtay iyagaa dilay, iyagaa dhabarka ka toogtay, iyagaana maanta weli haddana kursiga usoo fadhiya. Nimankan in xilka laga qaaday ahayd, in waxaan magarasa maxkamad la saaray ahayd, ciidankii dhammaabaa saa loo galay, la dhibaateeyey, mishan bay ku sameeyeen. Haddana ilaa hadda waxa weeye kuraastii bay fadhiyaan oo waxay leeyihiin weli kursiga lanagu sii hayo. Anigu markaa waxaan la yaabay iyagu dee toodu waabay caddahayn, nimanka kursiga kusii haynaya ee ka shaqaynaya suu Muuse Handaraab, Muuse Hoole meesha usii joogi lahaa, nimankaasaa ka daran, waayo waxay ka shaqaynayaan inuu Muuse Hoole meesha sii joogo oo uu magaranaysaay meeshaa sii fadhiyo. Waxaan la yaabanahay bareerkan iyagu meeshan ku dhammaaday ee meydkoodii yaallo dhoodiga maraaga gooja cadda yaallo ee inta waraaqda soo saaraan ku sheekaynaya. Waxaanu leenahay inamada buurta ha ka soo degaan, qoryahana ha soo dhiibaan, hubkana ha soo dhiibaan. Oo qoryaha maadaa u iibiyey? Buurta maadaa saartay? Adigu reerkaaga orodoo u tali, reerkaagan masaakiinta ah ee Muuse Biixi kolba faranta ku laynayo ee haddana intii kale uruurinayo ee uu leeyahay kaalaya dagaal labaad baan gelaynaa, kuwaa u taliya. Haddaa wax u talinaysaan, haddaa caqli leediin, haddaa caqli leediin, kuwaa u taliya. Waxba waraaq kolba uu Muuse idiin soo qoray annaga ha noola imanina. Waraaq Muuse uu soo qoray totally waxaan aqbalaynaa ma jirto. Iyo odaygan Salebaan la leeyahay waxa weeye waa arkaysaanoo nimankaas runtii iyo guddidaa iyo waxaa laga sheekaynayaa waxa innagayna khuseeya maaha, inaan ku mashquulana maaha. Jabhadda Gacanlibaax waa jabhadda qura ee dadku magaranaysaa ay ku xisaabtamayaan. Waxaan leeyahay jabhaddu magaranaysaa ay ka soo dega buurta, sameeya magaranaysaa howlgalla sameeya, meelo badan weerara. Ninkaa Muusena ilaa intaa soo qabanaysaan ama uu Jabuuti uga baxsanayo.
Waa in cagta cagta loo saaraa, cagta cagta waa in loo saaraa. Waxa uu ka sheekaynayaa ciidan baa la ururinayaa oo Dhulbahantaa dib loo weeraraya. Waxaasaan maqlaya ciidankan la ururinayo iyo waxan waa la soo leefaya. Nimankii kaa soo saaray Gooja Cadde ee hubkii ugu badnaa kaa qabsaday ee ku soo eriyaday, adigoo weliba dhufays ku jira, dhufays baa ku jirta, aag baa kuu xidhnaa, aagga maraagaa joogta, Gooja Caddaad ku jirta. Markaad leedahay ha lagu noqdo maanta, macnaha waxa weeye waxaa ku noqonayana dabkunbaa la saaraya, way ku dhimanayaan meeshaas. Wax guul laga gaadhaya ma jiro, waayo ciidan midaysan iyo reer midaysan iyo dad macaay, ma garanaysaa, calooshoodu isku saafi tahay meesha ma kama dagaalamayaan. Soo ma garan? Nin walba nin buu iska ilaalinaya, nin walba wuxuu iska ilaalinaya ninka ka ag dagaalamaya inuu dhabarka ka toogto. Waana sidii ku dhacday maalintii dhaweyd ciidanka ee dhabarka laga wada toogtay ee, ma garanaysaay, markii dambena laga soo yaacay iyagoo la arkayo gawaadhidii laga kaxaystay oo banaankaa lagaga yimid, meeshaa lagu laayay. Marka waxaad ii sheegaya, wax Isaaq la yidhaha ma jiro, inagu Isaaq ma nihin. Waxa weeye dhalinyarta waxaan sheegayaa, adeerayaal, waxaan, ma garanaysaa, ayaa la isku beerlaxusanin. Nimankii waxaasoo dhan sameeyey baa iminka maanta leh madaxweyne waddanka ka sii ah. Markay wadamadu collapsed state markay dhacaan, ninka madaxweynaha iyo ninka jananka waxaasoo dhan meesha waa xilka waa laga qaadaa. Sababta khasaaraha keentay waxaasa la eegaa, dembiyaha loo qabsadaa, maxkamada la saaraa. Ma waxaad aragtay meel ninkii dembiilaha waxaan sameeyey uu haddana dadkii ururinaya uu leeyahay kaalaya mar labaad haddana dagaal ila gala? Waa macnaheedu waxa weeye kaaliya mar labaad hal soo laaye ee, magaranaysa, ay raaca. Hadhow markuu meeshaa ku geeyana uu qaab qabiil durbaan qabiil kuu tumana, waxa weeye uu kaasoo ordaya. Isaga gawaadhidiisi waa la baxay reerkaasi. Hal qof oo ku dhintay maca ma jiro oo kaga dhintay, hal gaari lagagama qabsan. Malaa hal nin baa laga qabtay oo lahaa makaahil baanay. Soo ma garan? Waxa meeshaa ku dhintay waa la garanaya. Waxa meeshaa ku dhintay khasaaraha ugu badan soo gaadhay dee waa la wada ogtihi, waa garanaysaan. Waxa weeye intaa la record gareeyey ee xisaabta la hayo waa ka warhaysaan, ma garateen? Marka waxaan sheegayaa nimankaas xisbiyada, waxaan leeyahay adeer Finlandtiina iskaga noqda. Nimankana calan casta ah ee munaafiqiinta ah, qof munaafaqa oo jabhada ayuunbaa la dhigi karaa. Wallahi waxaan aaminsanahay waxaasoo dhan waxaas waxay ka ooyayaanay buurta ha looga soo degaa u leeyihiin. Cid kale ka baqan maayo, ninkaa fareen bay ka baqanayaan oo fartooda garanaya oo gebigooda bamba ku dhufanaya, suug saban la dhacaya, way ogyihiin. Marka waxaan leeyahay odayaashaa waraaqda soo qoray, waraaqdaas adeer nama khusaysa annaga. Waxaa soo qorteenna wax lagu dhaqmaya ma jirto. Ordoo dadkiina la laayay soo urursada, ordoo reerihiina u taliya. Reerkaasaan la hadlayaa, ma garanaysaay, laga soo abaabulay, Muuse soo abaabulay. Waraaqdana Muuse soo qoray. Waraaqda waxaad arkaysaa reeraha qaar command baa la siinaya, amar. Waxaa lagu amraya saa iyo saa inay sameeyaan. Waxaa lagu amraya waa afkii Muuse wey. Waraaqdaasi waxaa la leeyahay waa command, waxa weeye waa amar. Waxaa la amraya inay saa iyo saa sameeyaan. 5 beri waa inay kaga soo degaan meesha, waa inay mag bixiyaan. Nimankii buurta lagu soo weeraray ee iyaga la soo weeraray ee hubka loo soo qaatay miyaa mag weliba nimankan wax soo weeraray hub bay siteen, soo ma? Nimanka meesha lagu laayey ma meel Hargeysa miyaa lagu laayey? Ma Burcaa lagu laayey? Waa meya. Nimanka buurta lagu yimid, buurta waa la soo weeraray, hub baa la sitay, soo ma garan? Sharciga islaamka laa yajuus min addiin. Sharciga shareecada islaamka, qofku hadduu ku soo weeraro oo hub kuu soo qaato oo disho, waxa weeye, ma garanaysa, wax maga ma laha qofkaas, soo ma garan? Weliba adigu haddaad disho, ma adiga haddii lagu dilana waxaad tahay shahiid, waayo adigoo adaa lagu soo weeraray. Marka jihaadu dafci, waraaqdan horta wax aqoonay ku dhisantahay ma jirto. Qof baa soo qoray, Muuse Biixi baa soo qoray, cawaanka cawaanku dhalay iyo afartaa oday reer miyigaabaa soo qoray. Waxa weeye nimankii buurta lagu soo weeraray ee hubka loo soo qaatay, markii ay wax iska celiyeen dee nimankii ilaan xabad baa meesha, iyaguna xabad bay ku ridayeen, iyaguna waa la isku ridayey, la laayey. Magtii bixiya meelay sharci kaga qorantay ma jirto, meelay shareecada islaamka kaga qoran tahay. Qofka hayaanaha i keenay masaladaas waa anigii xalatay idiin sheegay. Qofku soo weeraray oo aad dishay waa daalim. Jihaadu dafci diintu way ogosha. Ordoo kutubta baara, baabu jihaad waxaad ka eegi kartaa Riyaadu Saalixiinka, kitaabka safxadda 102 inay tahay baan filayaa. Kitaabu jihaad, baabu jihaad, baabu jihaadka bal eega shuruudda qofka ku soo weeraray, qofka aad disho, kaana xariisa calaa qatli akhiih.
Nabigu sal Allahu alayhi wasallam ninkaa wuxuu sheegayaa inuu ku dadaalayay inuu walaalkii dilo, waa lagaga horreeyey, naartu saa ku gelay. Marka waxa weeye diiniyanna ma bannaana. Qofkii raba in masalada lagala niqaasho, anaa kala niqaashaya. Yacni ma garanaysaa masaa'ilka ku soo arooray qofka ku soo weerara inaanu mag kugu lahayn, weliba haddii adiga lagu dilo aad tahay qof magaranaysa ahlu janna oo shahiida. Qofka masaladaas wax ka duwan haya ha imaado. Haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Diin markay noqoto waa diin, waan ogahay. Mar diinta meelna kagama qorna qofku soo weeraray oo aad magaranaysaa iska celisay magsi kuma qorna. Ya qisaastu saas maaha, qisaastu saas maaha. Man qatala muuminan mutacamidan, qofka hadduu magaranaysaa qofka aad ka soo disho mag baa la bixinaya. Laakiin qof magaranaysaa camdan kuu soo weeraray oo ah haddaad disho wax maga kuguma laha. Waa sidii qofkii tuuggii ku soo dhacay ama qofkii daalimka kuu soo dhacay weyn. Marka shareecada islaamkana kuma qorna qofka ku soo weerara inaad mag siiso. Shareecada islaamka kuma qorna qofka soo weerara inaad u seexato ood magaranaysaa aadna dhibaatada ka geyso, magaranaysaa kuma qorna. Xataa shuruucdan caadiga ah marka looga laga warramayo, sharciga caadiga looga laga warramayo, ninku sharcigu wuxuu leeyahay qofku hadduu ku soo weeraro oo uu midi sito, adiguna mididaas oo kale waa sitaa. Qofku markuu ku soo weeraro hubku sito oo kale waa inaad u isticmaashaa baa layidhi. Qofku hadduu midi kugu soo weeraro xabad ha ku dhufanin, waxaad ku dhufanaysaa mididaas oo kale. Hadduu xabad kuu qaatana waa xabad, hadduu wax kale ka soo ka hooseeya ku qaatana waxaa ka hooseeya kuu qaato maad qaadanaysa. Laakiin ma garanaysaa waxay noqonaysaa haddii qofku uu intuu midi kusoo qaato aad xabad ku dhufato, markaa adigaa khaldan. Waa inaad hubku isticmaalayo kiisoo kale isticmaasha. Nimankana qoryay siteen, sabanay siteen, buurta Gacan Libaax oo nimankaasu degan yihiin bay soo weerareen. Nimankiina way iska caabiyeen oo iska celiyeen. Waxa weeye dee saasay ku dhinteen. Wax magoy leeyihin ma jirto. Shareecada islaamkana meel ay kaga qoran tahay mag bay leeyihiin. Bal wadaadka hayaa soo fadhiisto ee munaafiqii. Waxaan waa kibir weyn, kibir weyn. Ayaan anigu ma nihin dad ma garanaysaa dad kibir noogu yimid mag siinayna ma nihin. Cid mag bixinaysaana ma jirto. Dadka idiin marxabaynaya idin leh ee qarankaa la eegayaa ee doorasho iyo waxaa ka sheekeynaya, waxaan leeyahay horta nimankan maca doorashada u sharaxan, ana waxaan la yaabanahay goorta waa niman jilicsan. Sidaa iminka loogu talinayo ee odayaasha reer miyiga ugu talinaya ayaa wallaahi berrina loogu talinaya. Nin oday reer miyi oo suldaan sheeganayo badawi u talinayo, waraaq u soo qorayo, berri hadduu maca madaxweyne noqdo saasaa loogu talinaya. Sumug niman loo talinayo jilicsan weyn. Arda odayaasha waxaan leeyahay ordoo meeshii aad ka timaadeen ku noqda. Masaakiin masaakiin dhalay baa tihiin. Waxaa liya wax qabanaysaana ma jirto. Waay waxa weeye Muuse inta dantiisu ay magaranaysaa dantiisa intuu leeyahay ayuunbuu magaranaysaa idin hoos joogaa. Markuu dantiisa idinka dhamaystana waa sida kondhabku idin tuuraya, sida kondhabka ayuu idin tuuraya. Laakiin maanta dee waxa weeye waa jilicsan yahay oo maanta idinku idin baahay. Waxa liya wax tanaasul uu samayn lahaa ninkaasu ma jirto. Haddaan waxaas jabkaasu dhici lahayn, haddaan ciidankaa la jebin lahayn, maanta sidii buu afka u taagi lahaa. Laakiin maanta waktiga waayaha uu run sheegay, dantiisa aana ku jirta inuu maanta idin hoos fadhiisto ee idima hoos fadhiisteen. Haddaad moodaysaan inuu wanaag iyo waxaa idinku hoos fadhiisanayo oo oday tanaasulow yihiin, muu tanaasulin. Waay kursigana ciyaar ciyaar laguma helo. Kursiga dagaallo badan baa ka sokeeya, halgan badan baa kursiga ka sokeeya. Kursi meel yaallo oo salaxanaad ku fadhiisanaysaan xaasha ma jiro, ma jiro. Waay marka waxaan leeyahay reeraha qaar baad moodaa weligoodba inay dabadhilif ahaayeen oo dagaal walba intay galaan bay marka dambana ka baxaan, marna way ku soo ooyayaan, haddana dagaalkii bay ka baxayaan. Horta cid dambe is aaminaysaa ma jirto, waa la kala tashan doonaa. Reer walba reerkiisu fuuli doonaa, waa la kala tashan doonaa. Cid isa saarsaaraanaysaa ma jirto. Ninkii dagaalka ka baxayaana isagay u taallaa, dagaalkaa waa wadaynaa, kii ka baxaana isagay u taallaa. Waxa weeye anagu Hargeysa ka bilaabaynaa. Marka waxaan idiin sheegay barnaamijka kusoo gabagabeynaya, adeerayaal, dhalinyarta waxaan u sheegayaa yaan laydin beerilaxawsanin, yaan meel laydin geynin, yaan lagu odhanin kaalay dagaalan oo Isaaq baa tahay. Waxaas waxba kama jiraan. Isaaqnimo waxba kuma heshid, shaqo kuma heshid, ciidan askarinimo laguguma qoro. Yaan meesha lagaga soo cararin. Meesha rag horaa lagaga soo orday oo ilaa hadda habqankoodii la raadinaya, rag baa waraabuu cunay soo madgan. Meeshaas yaan lagu mar dambe yaan ha ku noqonin. Waxaan idiin sheegayaa dee Dhulbahantana deegaanka isagaa iskale, xor baan u yahay inuu deegaankiisa maamusho, dowlad buu ka dhistay. Waxaad u tagtaa waa dulmi weyn, haddaad ku dhimatana ehlunaar baa tahay.
Waxaan kaloo sheegayaa beentaa Heega qaybinaysana iyo qof baa la dilay, kolba islaam bay soo sawireen, wejigaa laga dilay, Daarood baa dilay, Dhulbahantaa dilay, waxa ka jira ma jiraan, waa been. Nimanka garaadadii dadka maxaabiista ah si sharaf leh u hayaan. Qof walba waxa weeye uu ka marna sheeganayaa. Nimankaa la wareysanaya waad arkaysaa, si wanaagsan baa magarasa lanoo dhaqmay bay leeyihiin. Kuwii mujrimiinta ahaabaa la soo dhaweynayaa, macawsa la siinayaa, gurigii madaxweynaha la seexinayaa. Qof TikTok isticmaalaya, wiil yar iyo qof aan miskiinana waxba loo geysan maayo. Nimankaas waa gob weeyaan. Garaadka waxa weeye iyo ragga u dhowdhowba arrimahaas waa kala hadalnay inay maxaabiista iska soo daayaan, waanay soo daynayaan insha Allah. Intaa processku socduun bay xidhnaanayaan, waa la soo daynayaa. Weliba si gaaraan ugala hadlay beesha oon ku wuri u soo daaya, waxaana ii ballan qaadeen inay soo daynayaan nimankaas oo ay magaranaysaa ay soo celinayaan, ay soo ambabixinayaan. Marka waxaan idiin sheegaya, qof la dilaya iyo in yar baa la dilay iyo hebel baa magaranaysaa xalagta la gowracay, waxba kama jiraan, waa huwaa dadkaa lagu kicinaya waxaas. Qof ku kacay, qof waxaa ku kacayaana ma jirto. War waa la isfahmay imika, waa la isfahmay, waa la isfahmay, ma fahanta? Cid waxaa idinka dhegaysanaysaa ma jirto. Qof la dilay ma jirto. Qof ma garanaysaa, qof dee dagaal ku jira, wixii dagaal ku dhintay waa ku dhintay, kuwaas xabad bay siteen, waa la dilaya dee nin qori sita oo dagaalamaya wey. Laakiin wax maxbuus oo la qabtoo la dilay ma jirto, waa been warkaas. Warkaas Heegaa rabta inay awrka ku kicisato oy dadka caadifada noocaasa ku kiciyaan. Dad baa la laayay, ka soo kacaay sabaayadda Dubaay iska ilaaliya, sabaayadna ha u dumina, waxaana haag marina, waxaan iyagaaba cadowga dhabarkaana idinka tooganayaan. Odayaashana iyagaa ciidankaas wixii meeshaa ku dhintay iyagaa la weydiinaya, iyagaa miishamay. Waa waxa weeye oo Muuse Biixi iyo Ina Kaahin iyo Saleebaan raggii miishanka sameeyey wey. Marka aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa mahadsantihin. Tuutaha soo xidhay ee waxba ogeynna, dhaqanka u dirsanayna mid baan odhan doonaa. De iyadoo anigu suldaanka magtaa loo dirsaday, waxaa ma garanaysaa arrintaasaan ka hadlayaa. Niman saraakiila oo ma garanaysaa ka soo jeeda beesha saldanadda Cidagale ayaa labadii cishe ugu dambeeyey sagaal ninna lagu dhaawacay, sagaal ninna lagu dhaawacay. Joojiya WhatsAppkan iyo dadka soo wacay, joojiya. Sagaal ninna waa lagu dhaawacay. Waxaa kaloo ma garanaysaa lagu dilay saddex nimanka saraakiisha ka midana waa la dilay. Waxaana dishay nimanka beesha Cidagale saldanadda ah. Ciidankii waxay ahaayeen, ma garanaysaa, markii de ciidanka la jebiyey iyaguna dee ma garanaysaa ka soo baxay meesha ayay ahaayeen, oo dee ma garanaysaa waa tii oog loo soo wada yaacay. Reeraha qaar baa ciidankoodii dee 3 habeen ka hor la baxay. Marka dhowr iyo toban nin oo beesha saldanadda Cidagala ah oo uu ku jiray ninkii mujaahidkii weynaaye SNM ahaa ee Dalab Culey uu ku jiray, rag badan, Axmed Dheere, rag badan oo noocaasa ayaa si bareera reerka dulliga ah ee beesha Habar Jecla lagu sheegaa. Bal Hargeysa meeshay ka gelayaan baa la arki doonaa. Wallaahi bilaahi tallaahi waxaan afduubanaynaa oon madaxa ka tooganaynaa odaygan xune doqonkaa Salebaan Gaal la leeyahay, Salebaan munaafiq yayna Kaahin. Cidagala halkan aan ka hadlaya. Dhammaantiin iswada gaarsiiya kilibkan, iswada gaarsiiya, iswada gaarsiiya. Bal Habar Jeclo meeshay joogaysaa la iska rabaa, meeshay joogayso, Hargeysa ka joogayso iyo magaranaysaa deegaanadan degnay ka joogaysaa la iska rabaa. Soo maad garan? Salebaan iyo Ina Kaahin cid aan ahayn wallahi raggaa la laayay inaanu dhimanin baa wallahi. Soo maad garan? Xaqiiqdiina waan idiin hayaa, caddaymihii oo dhan baan idiin hayaa. Barnaamijka wada sheergareeya, waan dhegeysiinayaa kombyutarkaa shidayso. War meeshan niyow waxaa ka jira, ma garanaysaa, hoosaasiis baa ka jira. Ragga qaar baa lagu laynaya, oog baa lagu laayay. Waxaa lagu dhaawacay, ma garanaysaa, sagaal nin oo beesha Cidagalaha lagu dhaawacay, saddex ninna waa lagu dilay oo ma garanaysaa waxaana dilay nimanka Habar Jecle oog weliba degan. Ma fahanti? Weliba raggan raggii meesha ka dagaalamay ahaa, iyagoo caadi ba u dagaalameen. Maxaa furinta uga soo baxaysaan? Gabadhidii iyo tiknikadii ay wateenna waa lagala hadhay, waana lagu laayay meeshaas. Soo maad garan? Adiguna maanta tuutaada iyo xidhantay, tuutaha iyadu xidhantay. Tuutaha waa in lagu jihaadaa Habar Jeclo, waa in lagu jihaadaa meel alliya meesha joogta, madaxa laga toogta. Nacallaa hooyadkuyaalka eyda eydu dhashay. Soo maad garan? Wallaahi Salaaman Gaal baa u dhimanay oo inay nin kale baa dili mayna annagu. Faysal Cabdi Bootaan baa naga hayaa baad leedahay. Annagu waxaanu dilaynaa kuwiina ugu waaweyn baa loo dilay raggaas. Saddexdaa nin ee saraakiisha la dilay ee Habar Jecla dishay, wallaahi kuwa ugu waaweyn baa u dhimanaya. Soo maad garan? Bal meesha aad joogaysaan 20 nin waa in loo afduubtaa maanta. 20 nin Cidagala halkan jooga, dhiig isu yeela. Aniga dirays ay xidhanaysaan ma jirto. Tuutahana bixiya. Yaa u xidhanaysaan tuutaha? War Tuutaha ayaa u xidhanaysaa. Idinkii baa saraakiishiina la laynayaa oo dhabarka laga wada toogtay, soo maad garan? Oo sagaal ninna la dhaawacay, saddex nin oo saraakiilana lagu dilay, Oog lagu dilay. Weliba raggaas waxay raggii ka soo baxay markii inta badan dagaalamayahay ee faranta looga baxay ee magaranaysaa ee lagu baneeyey meesha, soo maad garan? Oo Faysalkani, Faysal Cabdi Bootaan waxaa laga qabtay isagoo Oog baa laga qabtay, u baxsanayay ee la yidhi, ma garanaysaa, Faysal baa ayaa, ma garanaysaa, waxaa loo haystaa la leeyahay jiiddaa ka soo baxdeen. Nimankana Faysal waabay ka dambeeyeenba, waabay ka dambeeyeen oo dagaalka way ku jireen, way dagaalamayeen, soo maad garan? Halkan waxaan kala hadlayaa Cidagale, wixii imaqlaya fariintan gaarsiiya. Nimankaas lagu laayey Oog lagu laayey ee saddexda sarkaala, sagaalka ninna lagu dhaawacay ee ilaa hadda dhaawaca culusa, waxaan u sheegayaa magaalada Hargeysa way joogaan reerkaasu, meel walay joogaanba, meel walo oo ku aragtaan qof Habar Jeclaha, madaxa ka jara, madaxa ka jara, soo maad garan? Saleebangaal iyo ina Kaahinna bal hadday noolaadaan waa la arki doonaa, bal meeshay ku baxsadaan baa la arki doonaa. Dirays dambe la xidhanayaana ma jirto. Halkaasaa jihaad nooga baahan oo fureenna. Waxaan leeyahay soo dawo, madaxa ka jar, madaxa ka jar baan ku leeyahay, ma garad? Rag sagaal nin baa, ma garanaysaa, la dhaawacay, saddex nin oo saraakiilana waa la dilay, kibir baa loo dilay, soo maad garan? Inta gawaadhidii, ma garanaysaa, markii hore istabta la joojiyey baa markii la joojiyeyna xabad lagu furay. Saddex nin baa la dilay, saddex nin baa la dilay. Suga, halkan aad ka shideen. Sii share garee barnaamijka, wada share garee dhammaantiin, fariintaa gaarsiiya. Anigu waxaan la yaabanahay bal suldaankan guud ee adigu direyska iska soo xiranaya, adigu eeg isagoo raggiisii la laayay. Bal Faysal Cadwaraabahan isagoo raggiisii la laayay kolba direyska noo soo xiranaya, adigu eeg. War maxaa ka joogtaan? Maxaa magaalada ka joogtaan haddii reerkaa yar afarta kurtine, magaranaysa, aan dagaalamin ay saraakiishiinii kolba ku laynaysa Og? Maxaa ka joogtaan arliga? Maxaa ka joogtaan? Waa in, ma garanaysaa, saaka loo aaraa ragga. Wallaahi bilaahi tallaahi waxaan idin siinayaa, ma garanaysaa, 5 saacadood, 5 hourska haddii lagu aari waayo oo 20na loo qafaalan waayo, 20na loo dili waayo, ya oo arrintaa aad samayn weydaan, way wada maqlaysaan. Iminkaan caddaymaha idin tusaya, caddaynta waxaan caddayn ahayn aan lahayn iga reebarniyo, waana la wada ogyihin, dadkao dhan baa og, soo maad garan? Ragga ugu waaweyn beesha saldanadda way ogyihiin arrintaas, waana weydiin kartaan, soo maad garan? Marka Dhulbahantaa na laayey, annaguna waxa weeye qoladaa kale ee guutooyinkaa soo baxay baan, magaranaysaa, ayaan dhabar jebinayna, soo maad garan? Waxa weeye adeer, dee Dhulbahantaada dhulkiisa ku haystay marka horeba. Ninkan Cidagale laftooduna qalad bay u dagaalamayeen. Wallaahi billahi watallahi way qaldanayn. Wixii lagu laayeyna waa waxa weeye wax qaldamay weeyaan, oo dee deegaan aan lahayn bay dee weeraray iyagu. Dee ma laha Laascaanood, Laascaanood reer baa iskale, Gooja Caddana dee hooyadood may lahayn. Qalad bay ugu dagaalamayeen marka horeba, soo maad garan? Waxay ugu dagaalamayeen waxa weeye futada Habar Jecla ha la ilaaliyahay. Kuwii la ilaalinayeyna waa kuwa raggii oo ku laayay, soo maad garan? Nin dambe oo meeshaa geynayaana wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuu jirin baan ku naga dhatay, soo maad garan? Dhulbahantana markii horeba qalad baan kula dagaalamayay iyo adiga deegaankaaga lagaa qaadayo. Adiga aniga deegaankayga lama qaadanayo warya. Ninka deegaankiisa la qaadayo ee Dhulbahante cuqdada u qabaa waa adiga ee magacaysaa kusoo gabadee futada Somaliland lagu ilaaliyo. Somaliland yaa lagu ilaaliya warya? Yaa lagu ilaaliya? Manaa lagu ilaaliya Somaliland? Adaa dee Dhulbahante lagaa ilaaliya, adigaa Dhulbahante lagaa ilaaliya. Laakiin bal Hargeysa maanta sidaad ku joogi lahayd iyo, magaranaysaa, ay meeshaad ku baxsan lahayd baa lagaa rabaa, ma fahamta? Darayskanna dhammaantiin waa ina bixisaan, waa ina dhammaantiin bixisaan. Warkaan idiin sheegayo qof walba waa hayaa. Waraysta dadka, waraysta oo bal weydiiya ragga, ma garanaysaa. Suldaanka laftiisu waa ogi, suldaanka laftiisu waa ogi, cadda gudaha og, dhammaantooda way wada ogyihin, soo ma garan? Nimankaas nimanka laayey annagu waxaan ugu aaraynaa cid kale la dili maayo. Saleebaan munaafaq oo 80 jiraan madaxa ka tooganaynaa, ina Kaahinna wallaahi meydkiisa halkaa laga qaaday. Weliba, magaranaysaay, waa la gubaya meydkiisa. Cidagalaanaad oqon adeer, Cidagale dagaal looma, magaranaysaay, looma tilmaamo iyo munaafaqada. Raggii 1994 Hargeysa ololiyey bay ahayn, ma garad? Bal futadiina iga difaaca wakaas. Markaa aniga Dhulbahaanta lala dagaalamayaa waxa weeye waxaan ku noqonaynaa Laascaanood. Laascaanoodna annaga cid naga tegaysa iyo askari aan, magaranaysaa, geynaynaa meeshaas ma jirto. Waayo kuwaygii, magaranaysaa, ee dagaalamayey ee reerkaa ilaalinayey baa, magaranaysaa, lagu laayay Og oo intaasuu sarkaal, magaranaysaa, lagu dilay, ma fahamti? Bal cidda markaa idinka idin bixinaysa iyo meesha aad ku baxsanaysaan ayaa laga rabaa. Waxaanan u sheegayaa xoogaga Gacan Libaax, shaqo wanaagsan baa qaba ayaa wadaan, waan ogahay. Waxaan idiin sheegaya annaga waxay alli waxay naga yaalla Laascaanood ma jirto. Muuse Juudaan iyo munaafiqiinta la socda.
Waa in tallaabo iyaga laga qaada. Munaafiqiinta Muuse Juudaan la socda, kuwaas in tallaabo ka qaadayna. Beeshaa Ciidagalna waxaan leeyahay, hubkiinna iyo wixiina la soo baxa. Reerkaas 20 20 maanta sida Oromaday u joogaan Hargeysay iskugu xidha oo raggiinna u aara. Raggiinna waa ina u aartaan. Durbaankan isaaqnimada la tumayana halkaas ka dhiga. Annagoo isaaqnimada maxaan ku cunnaa? Maxaan isaaqnimada ku cunnaa? Bal ii sheeg. Dariis baad ka soo xidhanaysaa. Reer aan ma garanaysaa ay waxba kugu samayn oo deegaankoodii u dagaalamaya. Nimanka Dhulbaante inay xabad futada ka soo geliyaan ciidanka way ku saxan yihin, waayo dulmi bay ku socdaan raggan. Niman dulmi ku socday markii horeba meesha dulmi baa loo geeyey iyo mushaar baa lagu siinaya ayaa loo geeyey. Soo maad garan? Deegaankana iyagu may lahayn. Wixii ku dhintayna waaba ehlunaar. Wixii ku dhintay Laascaanood lagu laayey, ciidankii lagu laayay, dhammaantood naartay gelaya. Waayo ma garanaysaa, Ilaahay subxaana wa tacaala xadiisu qudsi wuxuu ku yidhi: "Yaa cibaadii inni xaramtum dulma." Dulmigii aad gasheen baana idin jabiyey. Waxaa sidaas 300 oo ciidana loo qabtay, 300 oo ma garanaysaa dhabarka looga toogtay, intaasoo kun oo technical loo qabsaday, wax kale maaha, waa dembigii fa bimaa kasabat aydi nnaas. Waa waxa gasheen. Habeen walba dad baad duqaynaysa masaakiina, 8 bilood baad duqaynaysa. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan weligeedna la guulaysanayn baa weligeedna. Dagaal dambe haddaad gashana kaa mid ka daran baad ku jabaysaa. Weliba deegaanadaada waaweyn baa laga qaadaya. Waa lasoo waad arki doontaa. Soo mad garan? Ninka colaadda yaqaanaa dagaal kuma ordaba. Darays baan xidhanayaa, san baan samaynaya. Saraakiishiina la laayay u soo aara. Cidagalow, Cidagalow, ma maqlaysaan? Si wanaagsan ii maqla, si wanaagsan. Fariintayda waa inuu gaadhaa WhatsApp walba lagu sheekaa. Raggiinni cidda laysay waa reerka Xabuusha ee Xabashiyadu dhashay, afarta qofa ayaa ku laayay oog. Tiknikadiina ma garanaysaa la wareegiyey. Wixii ciidan meeshaa ka soo baxay ee farxadka ahaa, ilaa ciidankaa waa la jabiyey. Qaar baa ilaa hadda ma garanaysaa kolba meel laga soo saaray. Ciidanku way jabeen meel walba, ma garanaysaa, farxad weyn. Ilaa hadda ma garanaysaa shalayta u dambeysay baa kaarayaal iyo ma garanaysaa niman ciidan oo dambe ma garanaysaa lasoo saariyo maxaabiis. Ma fahamti? Ilaan waxa weeye meeshaasaa lagu jabiyey nimanka. Ragga jabiyeyna waa la garanaya. Ragga jabiyeyna si wanaagsan baa loo garanaya. Mas-uuliyaddii raggii la jabiyeyna cid qaaday ma jirto. Saakana waxaa la mudaharaad weyn ha la iskugu imaado. Qaranka, qaranka hooyadiin qaranku wes baan kuri. Qaran waxaa la idhaha anagu naqaana ma jirto. Annagu cidda aan ma garanaysaa xabadda la dhacayno maanta waa la garanaya. Nimanka Hargeysa jooga ha loo afduubo, ha loo ma garanaysaa dilo raggaa saraakiisha ah ee la dilay. Wallaahi dhiigoodu inaan dhulka ku dhacin baa wallaahi. Soo mad garan? Waxa weeye waa inaa u dagaalantaa raggaas. Raggaas reerkaasaa ma garanaysaayey saddexdaa sarkaal dilay, sagaalna waa dhaawac. Sagaalkaa dhaawacana weliba waa dhaawac culus weyn, dhaawac culus weyn. Hargeysa balse u joogi lahaa in waa la arki doonaa. Bal ina Kaahin meeshuu joogayo iyo Saleebaan Munaafiq meeshay joogayaan baa la arki doonaa. Cidagale meel walba saasuu taagan yahay, meel walba saasuu taagan yahay. Bal meesha aad ku baxsanaysaa baa laydka rabaa. Soo mad garan? Nimankaa waa in madaxa dhammaantood laga toogtaa. Wax alliya wax dagaaloo annagu aan gelayno walaa Somaliland ma naqaanan iyo Somalilandna ma naqaano. Ma fahamti? Dulmi dambana raaci mayno, Ilaahayna naguma oga. Haddii markii hore aanu Gooja Cadde ma garanaysaa dhul aanan lahayn ka dagaalamaynay, xaqdarran ku dagaalamaynay, Ilaahay baana ma garanaysaa nagu jabiyey meeshaas. Ilaahay baana jabiyey, xaqii baa guulaystay, baadilkiina meeshii buu ka baxay. 100 kilomitir baa waxaa lagugu eryanayey 4 saacadood gudahood baa 100 kilomitir ma garanaysaa lagu soo jabiyey. Weligii ciidan intaa la soo jabiyey lama arag. Maxaa jabiyey markaa? Wax kale may jabin, wax kale may jabin. Waxaa jabiyey waa dulmigii wey. Wax kale may jabin, wax kale ha raadin. Taatika ciidan iyo waxan baa sameeyey iyo ciidan baa lala baxay iyo waxaas maaha, waxaas sheekadu maaha. Waxaa jabiyey waa dulmigay 8da bilood samaynayeen iyo dadkii Ilaahay maalin walba baryayey ee sujuudda Ramadaanta Ilaahay ku baryayey. Ilaahay subxaana wa tacaala qofka madluumkaa ducadiisa waa aqbalaa. Ducada qofka madluumka Ilaahay subxaana wa tacaala laysa baynahu wa baynaha xijaab, xijaabba uma dhexeeyaba, wuu aqbalaa, toos buu aqbalaa. Toos buu Ilaahay ula hadleen nimankan Dhulbahantii, toos bay Ilaahay ula hadleen. Ilaahay baana idin jabiyo jabka intaa leeg maanta ee ka seexan kari laadiin ee kolba dumarkii u muusanaamayaan. Sabaayadaha la dubo, sabaayad baa Dhulbahanta kaa celinaysa. Marka sabaayad la duba Dhulbahanta may kaa celinaysa? Waxaana la sameeyo, ha laysu soo baxo, tuutaha la qaato, tuutaha la qaato, qaranka la difaaco. Ninka la leeyahay qaranka difaac waa nin horta dhegeysta. Ninka la leeyahay Somaliland buu difaacayaa waa nin difaacaya bariiska Muuse Biixi iyo reerka Heege la yidhaha bariiskooda nin difaacaya wey. Waa nin difaacaya bariiska Heego wey. Ninka Muuse le qaran baa la difaacaya, dee Muuse Biixi iyo Heego nimankaa dalka cuna ayaa dee bariiskooda difaacaysa. Anna nin bariiskii ma difaacayo, xaqna magarasa iguma laha.
Ana nin bariis dad difaaciga ma yihi, soo maad garan. Marka waxaan idiin sheegaya, nin waloo magaranaysaayey diriis xidhanba waa nin Heego inay meesha sii joogto ka shaqaynaya. Xisbiyadii mucaaradkaan arkaynaa waxay samaynayaan. Xisbiyadii mucaaradka ee magaranaysaayey la rabay ninka waxa inay maanta jaanis bay ku hayaanay kursiga ka tuuraan ayaaba sacabka u tumayaba. Qaladkii uu lahaa isagu iyo dembigii uu galay ayaa lala qaadanaya. Waxa la leeyahay dagaalka waxa weeye dhammaanteen baa ku jabnay. Waxaas dadka loo akhriyay. Isagaa dagaalka magaranaysa ciidanka jabiyey, isagaa magaranaysa reerkiisa la baxay, cid kaga dhimatay ma jirto, ma dagaalamayn, tigi gaadiidkiisa uu la soo baxay. Maantana wuxuu rabaa inuu sacab tumo, uu idhaahdo dhalinyaro keena aan magaranaysaa geeyo Laascaanood. Hal qofoo dambe, hal naaskeed wiil laga gaadhaa ma tegi doono meeshaas, soo ma garan. Inta ku jirtaana waa inay si toos uga soo baxaan, si toos waa inay uga soo baxaan. Reerkaasna wallaahi waan isbaranaa, wallaahi bilaahi tallaahi. Habar Jecloy, idinkii Cidagala waa isbaranaysaan. Cidagala xabadiisa Daaroodkaa kala yaqaano, Ogaadeen baa yaqaanee. Haddaanan dhegta dhiigga dhammaantiin idiin darin, ay dhalay baan kuri. Bal Hargeysa u joogtaan baa la arki doonaa. Waxaan leeyahay nimankii magaranaysaa jabhaddaha dhammaantood, nimankaas waa ina afduubataan oo toos u laysaan, maca wax qisaasa ha marina, toos u toogta. Halkanna waxa weeye nagala dagaalama bay leeyihin, oo halkan Dhulbahante kaale naga celiya. Dhulbahante yaa laga celinayay? Yaa usoo dadka soo ooyayahay? Waa idinka ilaa Dhulbahantaana qabsanaya, Caynabuu qabsanaya, Qorilugad buu qabsanaya. Dadka ooynaya ee magaranaysaa ee baktigooduna meel walba yaalo ee meel walba ku jabaya waa idinka, annaga maaha. Annagu adeer waxa weeye deegaanka aad ku dagaalamaysaan ma degnadii, waa loogi. Adigaa dee deegaankaa degan. Ninka magaranaysaa loo hiilinaya aduu ahaa, ninka soo ooynaya ee magaranaysaa ay duufka iyo magaranaysaa siinka isku daraya aduu ahaa, ee Dhulbahante ka soo baqanaya. Maantana raba magaranaysaa inuu dadka ku kiciyo magac Isaaq iyo magac Somaliland. Waa laydin kala tegaya idinka Dhulbahante, waxa kala heshaana waa la arki doonaa, soo maad garan. Wallaahi bilaahi tallaahi, weliba inta aan media ka hadlayna leenahay war dagaalka joojiya, een garaadada halka kala hadlayno ayaa laydinku daynaya, maxaabiistiina lagu daynaya, soo maad garan. Beri horaa lugta laydin marin lahaa, la qabsan lahaa deegaanadan yarar ee 40 tuulee degtaan, mana difaacan karaysaan. 100 kilomitir baa lagaa soo kiciy warya, 100 kilomitir ayaa lagaa soo kiciyey. Saraakiishaadina wataa lagu haya meeshaas. Wax dagaalama ma lihidin, waxbana iska celi maysaan, afxumana dayn maysaan. TV-gaasaa u taagantihin, TV-ga waxa weeye waraaq baan soo saarnay, waraaqda waxa weeye waxaasay ka hadlaysaa. Orodoo meydkaaga soo qaada, annaga waraaqa noo soo saarin. Orodoo meydkaaga, wax runta kuu sheegaad doonaysaa, orodoo baktigaaga soo qaada, baktigaaga soo qaada der. Annaga kolba waraaq xunaa noo soo qorin, waraaq xunoo Muuse soo qorqoray ha noo soo qorini. Meydkaaga Gooja Cadde iyo Maraagu yaalla iyo Dhoodiday, orod ka soo qaado, soo mad garan. Nimankaas wax dambe oo wejiga leeyihin ma jirto. Qof dambe oo magaranaysaayey Dhulbahante u caynaya ama diriis usoo xiranaya yaanu jirin. Ha loo kala baxo Dhulbahante iyo reerkaas, ha loo kala baxo, soo mad garan. Markii horeba iyagaa meesha lagu ilaalin jiray, markii horeba iyagaa magaranaysaa odhan jiray nimankaasaa na soo weeraraye, kaalaya, magaranaysaayey ciidankaas waana dul fadhiyo. Yaa la ilaalinayay? Idinkaa, iyagaa la ilaalinayay, iyagaa Dhulbahante laga ilaalinayay. Runta marka laga hadlayo, Somalilandtana dee iyagaa ilaalinayso ay u joogtay halkaas, soo mad garan. Iyagaa deegaankooda saacad baa lagaga qaadaya, wallah one hour baa lagaga qaadaya. Waxba baqbaqdan iyo TV-gana ka hadlayan heegi iyo waxbaanu samaynaynaa iyo waxbaanu samayn jirnay. War maanta laga hadlaya, today baa laga hadlaya. Maxaad haysataa? Waxa hub aad arkayso ayay nimankii maanta heleen ay haystaan. Waxa gaadiida magaranaysaa taangiye ah ee magaranaysaa beebe ay haystaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddii lagugu soo daayo one hour baa lagu murmayaa meeshaad degto. Dhammaantood one hour baa lagaga qaadaya. 100 kilomitir baa saacado gudahood aad uga soo baxsatay. Saad weliba annaga ciidankii ku laynaysaa. Waxay ka soo baxeen furinta. Faysal Cabdi Bootaan miyaan laga qaban? Oog laga qaban, halkee laga qabtay? Isagoo gaari ku baxsanaya, gaari ambalaasa ku baxsanaya, gaari ambalaasa ku baxsanaya Oog, wallaahi Oog baa laga qabtay. Walaa dhatay, soo mad garan. Dulmigaana soo qabtay. Ilaan Oog markuu soo gaadhay wuu badbaadi lahaa. Dee Ilaahay baa nin Ilaahay qabanayo, nin Ilaahay tumayo bubuutiisa lama maqlo. Waa nin Ilaahay qabanayo. Wuu ka soo baxsaday ciidanka, gaari ambalaas ayuu ku dhuumanayay, saasaa lagu qabtay, Oog baana lagu qabtay. Waana been warka sheegaya wuu dagaalamayay. Halkuu Faysal ka dagaalamayay? Faysal baa dagaalama miya? Ma Faysal baa dagaalama? Hal maalin buu ku dhaawacmo, waa kii Hargeysa usoo cararee. War way idinkii Dhulbahanta waa istaqaanaan, Dhulbahanta waa idin yaqaanaan. Horta annaga waxba adeer ma garanaysaaye, hanoo soo TV-yada hanoo soo istaagina. Faysal Cabdi Bootaan hal mar buu dhaawacmo, halkiina Hargeysu tegey, mar dambuu soo noqday. Imika ahayd markuu soo noqday, imika ahayd markuu magaranaysaa ciidanka dagaalka geliyey, uu soo baneeyey ee uu isagoo ciidankii magaranaysaa ay ku soo baneeyey faranta Isagoo ordaya oo ambalaas magaranaysa ay ku baxsanaya ayaa lagu soo qabtay meesha la dhaha Oog. Xataa Gumays waa soo dhaafay, Oog buu marayay. Oog wax yar baa kantaroolka u jiray, halkaasaa lagu qabtay. Soo ma garan? Marka waxa weeye bakbakdan iyo dad baanu laynaa iyo dad baanu qabsanaynaa, waxa weeye waa la arki doonaa. Bal ciddaa qabsataan, ciddaa qabsataan waa la arki doonaa. Waxaanu sheegayaa dadkan soo banaanbaxaya ee dumarkan iyo carruurtan caadifada lagu abuurayo la leeyahay qaran baa la difaacaya. Qaran la difaacaya ma jirto. Muuse Biixi bariiskiisa iyo Heego bariiskooda iyo meeshan inay sii cunaan xaaraanta ayuunbuu ninkaasu difaacaya, dulmi buu difaacaya. Dhulkaasna ma liidin. Dhulbahantana dhulkiisa waa haystaa, waa xoraystay. Wixii ugu imaadana wuu ku shahiidayaa oo dhegtuu dhiigga u daraya. Weliba tii hore mid ka daran ayuu wallahi ku samaynaya. Waayo ninka ragga, ninka colaadda wax ka yaqaana dagaal kuma ordo, kolba darees ma soo xidho. Waxbaan weeraraya. Haddaad wax weerarayso, maxaad dadka ugu sheegaysaa? Haddaad wax weerarayso, miyaad dadka maxaad ugu sheegaysaa? Ninka dadka weeraraya ma wuxuu weeye intuu TV-ga soo istaago idhahdaa, way yaarka darees baan xidhay, waa kaase, waan sii socdaa, waan sii socdaa. Miyaad aamusnaan ku qabatid waxa qabanayso? Waxaasoo dhan fulaynimaa kaa yeersinaysa, fulaynimaa kaa yeersinayse. Bal adiga iyo reerkaasaa laydiin soo kala tegayaay. Annagu markii horeba qalad baan u soconnay, qalad baa dadda kale deegaankooda aan u weeraraynay, qalad baa magaranaysaa lagu qalday Somaliland iyo wax noocaas iyo xuduud baa la sugayaa. Xuduud jirtaana ma jirto. Xuduudduna waxa weeye waa Oog. Anigaa saale, xuduudduna waa Oog. Qofkii Oog dhaafaana dee waxa weeye meydkiisu buu doontay. Qofkii Oog sidaa u dhaafaa, shan tallaabo haddaad Oog saa u dhaafto, sii gudbiya barnaamijka. Qofkii Oog saa u dhaafaa waa nin magaranaysaa xabaashiisa, xabaashaa socota ee qofku ma socda baa leeyi. Waxaan ugu aaminsanahay ninka Oog dhaafaa waa nin xabaashiisa raadsanaya. Qofkuna dee kulli nafsin daa'iqatulmowt, qofkuna meel uu ku dhimanayo dee ma garanayo. Xabaashiisa qofkaa doontaa li meesha isagaa qofku taga, meeshuu ku dhimanayo isagaa taga. Marka haddaad Oog dhaafto ood Gooja Cadde kusii socoto, Gooja Cadde kafantaadu baa taalla, meydkaagun baa yaalla, tacsidaadu baa la soo sheegi doona. Ma garatay? Waayo, qodobka waxaan kusoo noqonaya nimanka la laayey. Nimankaa la laayey qof walba oon warka ahayn waxa weeye waa la siinaya warkaas. Sagaal nin baa magaranaysaa oo Cidagalaa ayaa magaranaysaa lagu dhaawacay meeshaas. Saddex nin oo sarkaalna oo saraakiisha ugu waaweyneedna waa lagu dilay. Waxaana dilay Habar Jeclo, cid kale may dilin, cid kaloo loo haystaa ma jirto. Waa reerkaasaa dilay ciilka qabaa. Soo ma garan? Dee waxa weeye iyaga haddii meesha ay ku dhammaadeen oo xabaddii la soo ridaaba iyaga ku dhacayso, annagu ma Dhulbahantaan markaa noqon? Annagu ma Dhulbahantii laaye baan noqonay? Markaa dagaalka waa ku jirnay, waa la dagaalanay. Faysal Cabdi Bootaan baa baxsaday. Waxa weeye ciidankii uu ka baxsaday iyo raggii uu ka baxsaday baa Ilaahay baa soo qabtay. Waxaana lagu qabtay Oog baa lagu qabtay, Oog baa lagu qabtay, Oog. Faysal baa dagaalamay, waa geesi. Nacas walba geesi baa ku sheegaysaa. Ina Kaahin baa geesi ku sheegaysaan, Faysal Cabdi Bootaan baa geesi ku sheegaysaan oo weligii dagaalamay. Xaguu ka dagaalamay? Esna xaguu ka dagaalami jiray? Bal noo sheeg ya, bal meeshuu ka dagaalami jiray noo sheeg. Wallaahi bilaahi tallahi, xataa oo fureen baa ka darajo sarreeyey, oo fureen ayaa ka darajo sarreeyey, waa la garanaya. Faan iyo baldhaq baa TV-ga la taagantihiin. Niman dagaalamana ma tiidin, waan ogay anugu. Niman dagaalama oo wax iska celiya ma tiidine. Dhulbaahante markii horena magaranaysaa magaca Somaliland oo dhan baa lagu dul fadhiyey. Adigu maad haysan. Samaroon baa ku jirtay, Gabooyaa ku jiray, Ciisaa ku jiray, Isaaq oo dhan baa ku jiray, reero kale oo kala duwan baa, Faqashini baa ku jirtay. Ma adiga markaa Dhulbahanta haystay? Ila Dhulbahantan haystaa baad meel walba ka leedahay. War magacan Somaliland baa lagu dul fadhiyey dadka shacabka, hubna may haysan. Soo maad garan? Horta taa fahan, taa fahan. Markii dambana dadka dhalinyartaa iyo waxaasaa magaranaysaa ay dee soo jabiyey ciidankii meesha joogay, way soo jabiyeen. Waa guuldarrada in la qirto weyn. Soo maad garan? Ina Kaahina waa kii soo orday halkaa, magaranaysaa soo orday. Faysal Cabdi Bootaankana uu baxsanayay. Dhammaantiin wixii ay gaadiid haysteenna way la baxeen. Marka maanta Cidagala horta faraha la gashay. Maanta ayaa magaranaysaa ay kabtiin godkiina biya idinku soo gelaya. Marka waxaan u sheegayaa dhalinyarta halkan beesha Cidagale kala hadlaya, Hargeysa jooga, qof wal oo reerkaa aragtaan waa inaad qafaalataan. Annagu dagaal kale adeer kuma jirno, Dhulbahanto uma soconno, dhul Daaroodleey uma soconno. Waxaa ku jihaadaynaa Habar Xabuusha, Habar Xabuushada joogta meel wal oo aragtaan, meel wal oo ay joogaan. Maca shacab lama dhaafayo, wallaahi bilaahi tallahi la dhaafin la dhatay shacab yaa la dhaafin. Maca qof wal oo aragtaanba dhiig dhegta dhiigga u dara, qafaasha 20 20 iyagoo saa u jooga hodheelada fadhiya, afduubta gabadhada ku qaata. Soo mad garan? Bal Saleebaan Gala soo daaya markaas.
Bal Saleebaangaal iyo Muusaha aad magaranaysaa is leedihiin waxa weeye waa laidin difaacaya, qaranka idin difaacaya, ha la arko markaa annaga ninkiin difaacaya iyo magaranaysaa reer baa idinka difaacaya, Hargeysa ku joogtaan baa is leedihin malaay. Waxaan idiin sheegayaa, tuuta innaga inoo yaallaa ma jirto, meelaynu soconnaa ma jirto. Waxa weeye Muuse iyo reerkaas arrintaas sameeyey ayaa annaga magaranaysaa noo muuqda. Qof kaloo noo muuqda iyo deegaan aanan lahayn waxa naga galayba ma jira. Annaga xaggaas waxa naga yaalaaba markii horeba qalad baan ku tagnay. Waxaan deegaanka ma degno, ma garanaysaa, nimankaas waxa weeye ood wadaag ma nihin. Markii horeba qalad baan ku raadsanay. Maantana waxaa la rabaa oon idiin sheegayaa, nimankaas dadka laayey ee ma garanaysaa saraakiisha laayey waa beesha Habar Jeclo, waa la garanayaa, waa in dhammaantood ma garanaysaa nimankaa loo aaraa. 24-ka saacadood soo socota ayaan arrintaas siiyey. Barnaamijkuna intaasuu ku xidhan yahay, waa ku soo noqon doonaa live. Aad baan idin salaamaya, si wada gaadhsiiya.